Ra'yigayga waxaan aaminsanahay intii dhimatay way dhimatay, inta noolna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxa weeyaan Dhulbahantana waynu isdhalnay marka laga yimaado dowladnimada iyo wax wada lahaanshiyaheena. Marka laga yimaado, waxaynu dad isdhalay oo walaaltinimo wadaaga oo wax wadale oo inan iyo abtigiya. Marka anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, waxaan odhan lahaa Fihiimo Quuje iyo qaar kaloo fara badanba, dhammaanba anigu waxaan leeyahay haddii ay yimaadaan oo ay soo noqdaan, wuxuunbaa soo noqonaysa u nabad iyo wax wada lahaanshihii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii. Dee markaa tii horen kusoo galay iyadoo ah maalin walba waxaan leenahay Ilaahay oo ummadda kala qabooji oo Ilaahay oo nabadda noo soo celi baan leenahay. Haddaanu nidhaahna ka waran kii soo noqdaana yaanu soo noqon, isoo fogaanuun iman mayso.
Maye, waxaa haystaa ninka nin Mahdiyo Cabdiraxmaan Xan Cabdilaahi la idhaa, beeshka soo follow gareeya, shaashadana garaaca, share gareeya.
Marka anigu waxaan leeyahay, anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan leeyahay kii imaadana haddii la idhaaha yaanu imanin, dee waxay noqonaysaa meeshii wixii aynu lahayn Ilaahay oo wadanka nabadda na siinaynaa waxba aynaan aanay niyadiyo qalbi toona inaga ahayn. Marka annagu waxaan leenahay intii dhimatay, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama dhalaan ha ahaadaan, waxaan leenahay Ilaah weyne waaxidkii ha u naxariisto. Inta noolna waxaanu leenahay Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo, Ilaahayna ha ka dhigo inan iyo abtigii sida iskugu hayeen Ilaahay ha garansiiyo, Isaaqana ha garansiiyo, Soomaalida kale reer Somaliland ha garansiiyo, Dhulbahantana ha garansiiyo. Waayo sababtay ti wixii hore lasoo maray maantaba haddii la hadal hayo nidhaaho Cabdi iyo Faarax iyo Ismaaciil baa dhintay, siday u dhinteen, dee in kaluunbaa dhimanaysa, waxba hagaagi maayaan. Ilaahay markaa anugu wuxuun baa leeyahay Ilaahay aynu ka barino inuu Ilaahay qowlkeenni aynu lahayn maalin walba oo wax dhacaan Ilaahay ou naga qabooji aynu rumayno. Intii soo noqotana waxaanu leenahay soo dhawaada walaalayaal.
Waay.
Intaasaan kaga baxay.
Ramlaay, inankaa inala jooga Dhulbahantana si microfonka ayaan laga dhex gelin intuu ka baxay.
Inaad Rablaay waa ku salaamay isdaawan sida inta hoos joogtaba. Inaa horta salaan kadib waxaa la yidhi haddaad hiili kara weyso maafaad ku cilbi cilaad ka hanjabisaaye. Horta inaad dee aqliga saliimka inuu shaqeeyaa wacan.
Waaran.
Waxaan u jeeday dad Rablo u haysta inaad sidii masiirkii Dhulbahantee Ayatullaahi Xifdullaahi garaadka iyo guud ee gala dagaalka inay tahay.
Haye.
Horta Fahiima dadka maqaam sareeya oo waxaan kuri Mahad Cambaashe ah oo waxaan kuri Faratoon ah oo Lugatoor ah oo indho indha ah iyo wasiiro baa masiirka reer Waqooyi Bari soo celin waayey. Alla ilaah waa Fahiimo annagu tugtowradan naqaan. Idinku haddaad u taqaanaan madaxweynaha yagii, anaguna yaroo dee iska marba dee Garowa aysaa, barna Xasan aysaa. Shalay tolabeed markii Puntland caynaysay, shalay tolabeed markii Xasan waa tii marada iyagoo go-ashaalka Xasan saarso sacab ku tubisay Laascaan kusoo dhaweysay, shalay tole waa tii ka xirinayso maagisay. Today maantana ninkayni la joogtaa, anytime ninkayni maagi kartaa. Horta Fahimadu waa noocaa, horta taasaa qabaa. Nimayo aqliga saliimka inuu shaqeeyaa wacan, aqliga saliimka inuu shaqeeyaa wacan. Maanta dha Fahimo qolal badan baan u inanta qolka u share gareeya Ramla Xuseen.
Gareeya oo share gareeya Meeshana soo follow gareeya, meeshana inoo share gareeya. Waxaanaad samaysaan bal caawa 40,000 inagu tuura oo ummadana inoogu share gareeya, shaashadana inoo garaaca, kuleeka inoo taabta. Dhulbaantu waa laandheereyaal, ku soco mina yarayna quujo la dhaaba kusoo noqonaya, ku soco.
Waxaan u jeeday dee qolal badan oo xitaa warbaahinada xitaa maysan imaan baa layiri Garow way joogtaa, cod bay soo duubtay, waan soo socdaa bay tiraahday.
Haye.
Dee nimankii
Garowe ma joogto, Garowe ma joogto.
Ma Jigjigay joogtaa?
Horta sababay joogtay xalay.
Waa ka Etoobiya joogtaa iyo dee weli maysan tegin oo annagaa dadkeedii la hadalay, weli maysan tegin, laakiinse waan u socdaa.
Tegin, aniga warkaa ku haya may iman, xitaa hartigi way xanaaqeen oo dhalkii deganeedda ku weerareenba.
Dee inaad inantiyo dee anigu lagu haystay harge inay meeshii Garowe joogto, Jigjigay joogtaa, Etoobiya ama soo beeluna joogtay kule, dee weli maysan imaan Somaliland.
Ma iman, aroorta imanaysaa.
Hase yeeshee nimankii reewahayday saa ku xadguddaa inay inantii la joogtaba sidii inuu Garaad Jaamac.
Ama xira dee jeelkii Mandheere liintii ku tuura.
Lama xidhayo Cabdiraxmaan Ciro. Berigii mucaaradkaa buri waa inantaydii Fiima Quuja.
Maya, waa caadi hadduu xitaa soo dhaweeyo, anagu waxba umaba aragnaba, laakiin qofka maanta
Su-aal baan ku sheegaya inaad soo Dhulbahanta ma tihi?
Waana
Ya.
Waana ahay inaad waana ahay.
Inaad horta rayga dhulba maseerka Dhulbahanta wuxuu ka go'a waa rag.
Sax, inaad sax waa.
Gabadh kontaleyna kama goo. Fiime Quujana Somaliland hadday timaado, hadday ka maqnaato, wax allaala waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Anaa hadda kuleh.
Inaa rablaay may maqli soo wallaahi wacadkii alla soo maahan, soo madaxweynaha iyagii soo firdhiya maahan. Maanta masiirka madaxweynaha ugu sareeya reer Waqooyi Bari soo madaxweynaha iyagii maahan. Wallaahi baan caawa aaminsanahay oo sabtiya, wallaahi hadduu firdhiya xataa meel kale ka dego, inuu masiirka iyaga shacabka deegaanada reer Waqooyi Bari uusan gooyin. Iska daa ina yaroo inaad doctooro meel ka hadlaysaa. War dadkana dadku way kala dhinteen oo waa la dagaalamay, dadku way is aragnaceen, dad baa dadkoodii lilaayo oo maqan yihiin. Eeg, wax anugu Cabdifataax haddaan dhaho dee shacabka Maraykanka waa reer Waqooyi Bari oo insha Allah way iska soo yara xaroonayaan, dee wax mabda'a kuma dhisna. Hawar fadhiyana legdala fudud baa layidhi. Nin mid baan reer Somaliland u reebayaa nimayo dee. Niyow maanta 2026 la joogo inaa adduunkii uu hormaro, dee berigii sidii hore maahanoo dee dagaaladii kala shaaleeyo, dee miidiina ma jirinoo dadkuna isma maagi jirin. Eeg, laakiin oo maanta 2026 baa lagu jiraa, adoo aqalkaaga fadhiya aqalka cadee Maraykanka wax ka dhacay daawanaysaa. Waad aragta social media dadku isir nacaybka iyo wixii tan koowaad, tan labaad wixii soo labayo ah. Nin walba dee gurigiisu joogo, wixii intaas soo dhafin waa calaashaas timi kasoo anagu taasaan qabnaa haddaan reer Waqooyi Baran. Wixii kale soo hadlayna ha layska hadlo, dee waa la soo laabanayaa iyo dee hal anagu dee Garaad Jaamac ma yahay oo ilaa 3 sano maxaa la haydeen way soo laabanayaan dee laba.
Tow, ninka sirdoon baa laga dhigo oo Somaliland buu soo basaasaya Dhulbaanta.
Fiimo waa sirdoon baan qabaa.
Xasan Sheekh baa soo dirsaday.
Annagaa soo dirsanay, labadii ka horeeyena waa sirdoon. Sirdoonadana way noo badan yihiin Waqooyi Bari, meel walbay joogaan baa qabaa anugu. Marka hadhow waxaa dhihinina dee Dhulbahantiisa.
Su'aal kale aan weydiiyo, saaxiib.
Iyaha ciidamada Waqooyi Bari wey.
Ninkaas waxaa la leeyahay waddadu ku jira, maxaa ka jira?
Marka waa iska riwaayade, anigu waa oran karaa
Maya, horta Cabdifataaxow, marka laga tago dee horta marka laga tago inta istifaaca marka laga tago iyo maaragtay iyo xamaasadda marka laga tago, horta waxaa jirta colaad kastoo dhacda waxaad ogtahay inay nabad ka dambaysa, moogta? Colaad kastoo dhacda nabad baa ka dambaysa. Dadku wuu isdilo, kuma kala tagaan. Dhulbahanta iyo Habar Yunis iyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa la isdilay, ma ku kala guurayeen horta?
Caynaba iyo wadaamago iyo meesha la yidhaahdo guumays lagaga guuraya, lagama tegaya dee, weligeed waa la wada taagnaa.
Horta dee MR dhaga galow ilaa hal mid bay dadku isku cafin karaan oo dee anagu waxaan qabaa dadku inay is saamixaan oo dee nabadi dhacdo oo dee la dhaho labada dhaba wixii gaadhay cafi masaamax, haddii odayaal tahay, haddii system kale tahay, haddii waxaan ku iri madax iyo dee dal iyo dibadba, dadku inay saamaxaan, kadib maxaabiista laisku sidaayo, dee la yidhahdo reer Somalilandow deena dhulkii la jooga, deena Ruushka iyo midowgii Sofiyeed baa caalamka qaxoog ku qabsan lahaa eeg. Garanaynu maba aqaanba.
War horta waad mahadsantahay.
Waa cadiya Marka.
Horta inaad inankaas waa mahadsan yahay. Annagu horta abtiyaasha way iska hawl badan yihiin. Annaga isku reer Ceergaabo wada degan oo si fiican isu garanayna. Annagu waxaanu ka jeclahay inay iska joogtaan ma leh, laakiin waan idinba naga maarmayno, waa soo socotaanuune. Abtiyaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo, iska jooga, ducaanu idinku darnay. Inay iska joogtaan waa qurux badan tahay. Ilahay
Soo socdaan Somaliland bay soo socdaan markaa.
Somaliland bay usoo socdaan. Boos ilmahayna waa idinka nasanay, khayr Allaha idin siiyo, meeshiina iska jooga.
Abtiyo, may maqli mid baan ku leeyahay. Hadalka hadal baa iga soo ayaa soo xasuusta. Midaan ku leeyahay waxaa weeye hal iyo labada naga soo goosta hanoo qabanina ininkaba tiim dhaba Xamar idinka aadayo. Dee hadday tagto waree fanaaniin yihiin, xitaa xildhibaano gobsan ugu horeeye, dee anaku milmil ka soo goosta maxaynu tusay?
Dee abti, Xamar guri aad leedahay maaha dee.
Xamar waan ugu wada simanahay.
Waa guri ummadda Soomaaliyeed leedahay. Adna waa tegaya, adna waa tegaysaa. Hadda ma garatay?
Dee adigu haddaad inaad hore tagto, waxay abtii waxay ka dhigan tahay dee inaad Soomaaliya ka tirsan tahay. Dee anugu haddaan tago Soomaaliya nahayba, laakiin adigu wax waan ka Soomaaliya waan ka go'ay.
Anigu Soomaaliya kama tirsani, mana aaminsani. Anigu naag reer Ceergaaba abaan ahay, Soomaalinimada aaminsan, Naalaye Axmed dhalay, Cali Naalaye dhalay, abtiyaasheed jecel inay meeshooda joogaan.
Dee Ma bariga ayaa kuwa reer abtiya?
Haa.
Dee anugu reer Cerigaa wadan ahay, bariga iyadaasan ahay abtiyo. Dee holba kuwa qorin yaroo dee abti u ahay baa tahay. Marka waxaan ku yidhi dee Xamar idinka waxaa tirahda waan ka go'nay Soomaaliya, oo anigu haddaan tago muwaadin baan ugu
Kala maamulkiina iska walaaqda.
May, waanu walaaqanaynaa, inaanu qaandadan iskaga walaaqanaynaa wixii yaa waanu iska waa iska macaansanaa maamulkayaga. Idinkana Allah inii barakeeyo.
Allah inoo kala barakeeyo, waa kala faatixaysanay, inaan isku ceeboobine. Iminka miyaanad laaskaaga iska joogin oo la haysan?
May, anigu Sanaag baan inaan joogo, Allaas ma joogayo. Maye.
Waxaad joogtaa Fiqiye.
Maye, Kulaal baan joogaa, inaad Kulaal, degma Kulaal.
Makulaal baa joogta? Maba Cabdallaa taha?
Maye, inaad barakeeyo, barakeeyo.
Barkayade.
Maxamed Cali baadan barkeeyo garanan jiidaliyo arday haddaad
Anigu reer Faahiyay dhala. Marka abtiyaashay ha la daayo.
Maya, abtiyaasha cidina ma nabcaa inaad
May inaad abtiyo may maqli, inaad may maqli, dhibba ma laho. 2026 sanadka lagu jiraba. Haddaad meel walba iska tagto, haddii koonfur tahay, haddii dhulka Soomaaliyeedba tahay, qof walba oo Soomaaliya dee annagana uun hadal haya. Dee anaga waxaan qabaa haddii nalkana si ilkii soo celinay, dee berigii waxaanu joognaa qarnigii sayidkaanu joognaaba. Haddii 100kii sano ama aanu isleen waata Soomaali 2026 qaylinayso, hawiyii koonfur bay ka qaylinayaan, tolka iyo daaradu way qaylinayaan, idinkuba warkeedii daa. Dee anagu kuleelkaasoon iska rabnaa in magacayaga la hadal hayo 90-ka, moogtahay? Marka ayadu waxba nagama tartaba.
Wallaahi waa fiican tihiin abtiyaal, inaan waxba aanay idinka tarin anna waa ogahay.
Cabdifataax.
Laakiin iska maqnaada.
Aariya Ramla.
Idile.
Salaam.
Maxaa haysaa?
Inaadeer Cabdifataax waa la kaftamayaa.
Waaryaa, bal soo dhawow.
Arrinada waa dhulbaanta, waa dhulbaanta, maxaa haysaa?
Abtigay wax badan odhan maayo. Abtigay wax badan odhan maayo. Dhulbahantaa kala hadlaya waan isku socon lahaa, laakiin waa reerkii hooyaday oo wax badan
Soo dhaweynaa sida dhulbahanta waa soo qaxaya.
Yeeris.
Haa.
Oran nin waalan baan inaad aniga i yeerini rablo inaad.
Hee, maxaa? Waan idin soo dhaweynaya, maxaa dhacay?
Maya, inaad ninkaas hadalkiisa ku qoslo dee inaan xilligii sayidka taaganahay aan ogaano iyo Soomaali oo dhan baa gabar dhulbaahanta ka mid ah maanta dhan u dabaaldegaysa, qaarna waa u dabaaldegayaan, qaarna waa xanaaqsan yahay, waa dilaynaa bay leeyihiin gowdhi wari. Inaanu saama
Cidna ma dilayso, cidna ma taabanayso.
Qolada waxay leedahay maxay doontay?
War horta waxaan aaminsanahay Fiimo Quujo waa gabadh, waa la soo dhaweyn karaa, Hargeysa ka degi kartaa, ikhtiyaarka iyadaa iskale. Laakiin waqooyi bari iyo gabadha way kala madax banaayiin. Dadka horta taa fahma.
Dee haa, iyo inaadeer waa sax, waa sax inaadeer. Qofku dee waa dadku waa ehel, waa dad wadasho weeye mogta.
Inaad yar Hargeysa
Gabadhuna dee dhulba gabadhuna Saaqeynaysaa aad u weyn, aad u weyn.
Waana iman kartaa. Waana iman kartaa. Dowladdana way ka mid noqon kartaa. Dee indhe indhaa jooga oo Faratoon baa jooga oo balaayo kale oo dhan baa joogta oo kii shalay tolo soo duubayay yaraaye Bashiirkii baa jooga. Dee Dhulbahanta waa jooga. Maxaa wax weyn looga dhigayaa inanta dabki iyo wadnaha bay nagu rid.
Adigaa su'aal
Imanaysa. War ilaa xalay ilaa saaka.
adigaa Waa su'aal ku weydiinaya.
Waa gobonimo wey inaadeer. Inaadeer iyadoo okaadi iyadoo la islaynayo oo Laascaano xabadu socotaba waxaan rag Isaaqan la joogan warbaahinta ah. Teeraa ka mid ahaa, Bakaylaa ka mid ahaa, raggii iyadoo xabadu socotay Laascaanood dhex taagnaa. Ma cid baa taabatay?
Ma cidma
Inaadeer nin marka inaadeer qofku dadku waa dad hela wey. Dee aragtida iyo siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin dee dadnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyadu waa meel. Iratuna hadday idii timaada soo dhaweeye. Qolo midi wadata arkaya daaro qolkooda sarraayo qallafta ka yeeraysa.
Waxay wateen
Midiyo dhaadheeraaday oo ma aqaan Isaaq midiyo.
Qolo midi, qolo midi.
Isaaq midi qaata ma arag baan isiri.
Qolo midi annaga nagama dhex shaqeynaysa inaad inantaana.
Midna cidi kuma samaynayso, cidinama taabanayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa haysta wadanka. Hadduu cafiyo waa inantiisii. Qiimo Qujo horuu sheegay, cid allaale cid taabanaysaana ma jirto.
Aniga laakiin aad aragtay maysa meelaha laga helin. Anigu waxaan u malaynayaa Fiimo hadda inay wareedhaan u malaynayaa. Fiimo meesha aysan ku badbaadayn.
Ilaabtida
Taan qiyaasaya.
Cid alaale cid taabanaysaa ma jirto, cid alaale cid taabanaysa anaa kuleh.
ilaabtida ha ku fogaanin.
Anaa
War abta fikirkaa maxaa ka qabtaa? War Cabdi, waxay ka soo hadlaysaa uu saac.
Sanaag baan joogaa, garyaqaanow.
Ma nin Alay Axmed aa tahay? Hariyo wiku halkaas qaar qaar ka dustaa maqle.
Dee annaga maaha, waa fiqashin inaga cararay oo yadaa dadkii ka xanaaqay.
Ariga orod baa bilowday.
Wareerta faqshini maxaa u leyseen maalintii dhaweyd? Wadnuhu midgooye.
Deenaa hawaarta baa deganaysa rublay.
Faqshini maxaa u leyseen?
Deenaa laba heer.
Anagu ma laynaadeen.
Ilaa weji baa
Reer yar bay islaayeen.
Maxaa u leyseen reerka?
Wadee reer yar bay islaayeen, ma Dhulbahanta islaayeen?
Ama reer Warsabaa iyo fiqashini baa islaayay.
Ninkii Jabuutaamina wuxuu yidhi Seexdan baa soo toosay midhi wadankii iyo wax kale ka dhace.
Inaadeer. Ina Jabutaawi wallahi waa la jannadaas.
Eeg, Ramlay, Ramlay, adigu idhaahdo dagaalkii
Horta kaalay Cabdifitaax. Reer cilmiga way isdhihi jireen weligood.
Subaxir soo maarow. Adigu baraa dagaalkii dhaweyd wax laga yaaray cadeeyadan dee dadku badan inay arkeen nimanka fiqashine reer Cilmi iyo nimanka reer Warsame jaacse jifida say isku dhaleen, oo anigu dagaaladii dooxlagu xaar baan xasuustaa ee ganta iska dhigi jireen. Iminka anigu waxaan arkay dee dadku iminkay baraarugeen oo dhahaya fiqashini baa war fiqashini. Anagu waxaan naqaana niman fiqashini garaada oo annaga naga tirsan oo dee niman Dhulbahantaa.
Shaashada garaaco, soo falgoreeya beeshka hadda doon sida halka soo.
Wali horta war Cabdi oo maalintaa ma joogta. Anigu hadda anagoo ciidanka kala dhex gelaya baanu nahayno. Ilaahay ballanka waa ku dhex dhiman lahayn, ma garat. Faqashinigu waxay tuuray annaga ka yaabnay. Waaba cawaanba niyo. Arrimo kuwaa dagaalamanay. War suug bay.
Deelaha kuwa koonfurta maahno, nimankan hilibgeelkii dee fardihii baanu siinay, moogtahay. Nimanka way adadeg nimanka kan wallaahi faqashini baroore ay arki mas eeg Ramlay.
Arrimo kuwaa dagaalamanay.
Laga baroortay koonfurta uun baa laga baroortay, Hawii baa afka furta qof faqashiniyo oynaya arki maysa.
Dagaalamaan may wax iska celiyaan inta 20-ka laga dilay.
Waxaa la yidhi mataqaanta, sayidkii baa yidhi, wuxuu yidhi nimankaa Dhulbahante 90-ka waa dagaalamay, cida la dagaalamayaana ma garanayo, ma garat. Nimankaa muxuu ahaa kalena wuxuu yidhi iyagu xilli un bay u waasha, waa nimankaa dega.
Ramlay, ninkuna ha iska reebin Isaaq dee xoolihii dadkay dhaheen cid deena u haysatana ma arkin, waa tusii ku dhahayo.
Maan arag buu yidhi ciddeena. Wuxuu yidhi Samaroon Siciid way ooyayaan, cid dhishayna ma garanayo.
Isaaq waa qaylinayaan.
Sawirro maqan.
Xoolihii dadkana waa cuneen, moogta.
Anagu way naga maqan yihiin inaga daa kuwaas.
Maya maya, dee alaabtii dee master waa
Samaroon matalay, anigaa matalay, anigaa.
Markuu waartaa waxaa ka muhiimsan Samaroonku markuu sii socdana war buu sidaa, markuu soo socdana war buu sidaa wiy, ma garan. Dad baa ku laafanaya.
Ka daaya, ka daaya, haddaba anaa u fadhiyo meesha.
Ay. Anagu soo garan mayni.
Nimanka reer Warsame iyo nimanka reer Cilmi bay isdili jireen.
Anu baa la kabtami kara.
Laakiin xoogaa sanadkan waxay leeyihiin reer Warsame sheekadu way ka weyn tahay, hubkii dowladana lagu leeyay bay leeyihiin. Kolley iyaguna ma laha, hawiyaha kala sheegaya hadalkaasoo koonfurta ka soo hadlayay. Maxaa ka jira?
Wariga adeer, wallahi waxba kama jiraan, waa iska social media weeye. Dee inaad dee haddaan beel isaga reer Warsame, reer Warsamihii hore maaha, kooda ugu yar baa wuxuu dee intaasoo huba dareersanaya, moogta.
Garyaqaanow, reer Warsabiyo wallaahi jifidii reer Warsabiyo waxa kuli reer Faayo Faaraxa waa waxa ku hubkii adduunka haysto BM iyo kaarayaal iyo waxa ku beebe iyo warka badaa.
Awoodna inaad
Reer Warsame way hubaysiin iyo reer Warsame sidii hore baa reer Warsabo Hawiyaha iyaga munaafaqad iska boodee, waa la dhex galay, iminkana waa la dhameeyey.
Oo intii yarada waxaa la dhamaa inoo baharsamaa bay u tageen, waaba intii yarada orodayna haddii Dhulmaanta leynayay maxay baharsama ka doonay? Iyagii baharsama u galay.
Waxaa la yaabay waxaa weeye afar gaari baa aragtay baa la yidhi oo kuwana waxay galeen Xudun, kuwana bahar rasabaday u galeen. Eeg, markaasi leeyihin Dhulbahantana de warkan aad u tagto waa Dhulbahanta, kan ka soo carartana waa Dhulbahanta, wayna ku magan geliyeen. Eeg, Hawiyii baa munaafiqnimada iyo Dahri alisay waqtigii la soo aaday, ma ogtahay?
Waryaa.
Ma de xoogaa xagga garaadada
War inaad dadkaas waa dad reer waqooyi bariye, ka day, ka day, inaad dadkaas waa dad reer waqooyi bariye.
Magangelyadii waa si kale noqotay, waxba magangelin maayaan.
Soo Cabdi, inaad nimankan Maya wallahi inaad hadda soo moogid nimanka reer Warsame intay ciidanka waqooyi bari ka laysay markii dambe iyaga nimankan xabad baa lagu celiyey Soomaali reer Warsama.
Inaa rag baa reer Warsabaa dad
Iyaga rag badan baaba laga laayo oo Dhulbaanta dhexdiisu ka dilay.
Warkaa maan
Inaad waxani waa dad islaayaba ah. Dee inaad wallahi dee maamulka iyo dowladda systemka celiyey.
Anigu calanka waqooyi bari haddeertan dhulka ku dhaco Ama calanka Waqooyi Bari inuu waxyeelo gaaro waxa iga lehla jeclo badan, ama dee aana ogolayn inuu calanka wax gaaro, waa wiilka Faqashine. Faqashine waa nima reer Waqooyi Bari, waa dadka yagii. Social media waa munaafaqad. Ilaahayna de markuu suuratul gaalada markuu ka hadlayay Suuratul Baqra, laba aayadood buu kusoo dejiyey. Munaafiqiintan markuu ka hadlayay 13 aayadood buu Alle kusoo dejiyey. Marka munaafiqnimada wax wacan maa moogtahay. Social media waa iska kalaabo.
Maasha Allah. Nin Dhulbaanta oo nin Dhulbaanta ah qur-aan ka sheegay oo fadwoonaya
Labada dhig baa maya.
War waad fiican tahay abti, waa fiican tahay.
weeyaan banigan
Sheekh naga dhashay wariyaha noo tubaraa.
Laba saasaynu wada deganahay.
Wariye Imaaro.
Maya, ukaadi.
Haddaad sidaa u garanaysaa
Maya. Cabdi, Cabdi, ariga Cabdi, aw mid baan kuu sheegayaa.